Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay ugaaskii guud ee Samaroon oo soo galay, oo niman Isaaqina birikinaasayaan, Samaroona leedahay shaqo kuma lihin. Waxaa soo dhoweynaya oo nin Jaambiir la yidhaahdo siduu Isaaq xukumo. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa Maroodi Jeex, Toogdheer, Saaxil. Waaw waa Samaroona halkan ka leedahay, ciddii wadata iyadaa wadata. Yaa bal isqabadsiiya yaa bal hadda isqabadsiiya Soomaalay. Marka waxaan leeyahay, kuwii markii hore xabadda kaga saarayna Samaroon bay ahaayeen, cid kaloo u timi ma jirin. Walaa Koranaqle u yimi, Koranaqle lacag buu siiyo u adeegsaday, oo maayarkii afar jeeblaa ka mid ah oo laygu yidhi imka wuu googo'aybo, xanuun baa ku dhacayoo ile bale aan la gelin baa jire. Ninku markuu karaamo xambaarsan yahay ee badihiisa la galo, ninkii waxaa lagu leeyahy wuu googo'ay, wax allaale wax ku dhacay garan mayno. Marka waxaan idin leeyahay, Isaaqow, fidmadan aa wadaan joojiya, oo bal idinku kan le Marood Jeex iyo waxbaan kugu soo dhaweynayaayo, Isaaqan aa kala kaxayseen ee cumaamadaa ku kala kaxayseen sukee. Dhibaatooyinkana haystaa waa taa. Bal nin gurigiisii urayo oo guryo kale u sacabinaya ka waran. Waa bal Maroodi Jeexanaa sheegaysaan, Awal iyo Garxajis heshiisiiye, oo Awal iyo Habar Jecle heshiisiiye, oo Awal iyo Habar Jecle iyo Garxajis heshiisiiye, Arab iyo Habar Jecle heshiisiiye. Ila waynu soo wada guuxaynaa intaynu nigisi aynaan lahayn maydhayno. Meel cajaayib ahay nigisyadan anaga saaranaysaan, inta maydhaysaan, tiina tiina ka shaqeeya Saaqo ya oo joojiya waxaana waddaan. Markii horena ugaaska Samaroon baa eriday oo waynu ogeyn, iminkana iyadiibaa u qurub dhabanaysa sida baarqabka, qurub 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 qurub. Oo waa aragtaa, faraha kala baxa nimankaa, faraha nimankaa kala baxa. Taasi waa qodob. Waa ugaaska guud ee beesha Samaroon oo soo galay dalkiisii. Ama Samaroon ha isqabqabsato ama ha heshiiso, iyaday u taallaa. Laakiinse bal idinku Isaaqow, inta brobagaadaha iyo beenta waddaan, idinku heshiiye. Waxaynu ogeyn ninkan ina Jaambiir la yada Garxajis wuxuu ka yahay halka shuwaale kaga jiro. Wallaahi been idiin sheegi maayo, nin walba isaga iska soo baxaya. Anigu ma soo saaro dadkan, iyagaa iskeena, anna waan daliiliya. Garxajis la wareegay, la wareegay, la wareegay, aakhir maxay ku soo rurtay? Abalana ka yar halkan iigee. Markaa dalkan faraa kala baxa nimankiina Isaaqay dilaalinta culamadaha dilaalkaas sito. Anigu run baan idiin sheegaya, haddaad joojin weydaan dee waddadii ha raqlaysoon baynu wada maraynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Ciro oo wax wanaagsan Burco ka qabtay, waxyaalo badanna wada, wuxuu la soo noqdo iyo wuxuu kala soo noqdo un baan eegaya. Dhakhtarkii u weynaa ya dhakhtarkii u weynaa oo laygu yidhi 310 milyan oo ninkii Duluc baa soo bixiyey, oo wax xaqii Isaaqu lahaa markay ka shaqayn jireen. Ninkii Duluc Imaaraati Alcarabiya ayaa soo bixiyaa laygu yidhi, waa 310 milyan. Dhakhtarkaas wuxuu qabanayaa wadnaha, keliyaha iyo wadnaha, keliyaha iyo beerka, specialist adduunyada looga wada imanaya waa yahay. Marka waxaan arkayay qaar yidhi inamadaas oo balaa camal oo caynkan iyo caynkan. Waxay moodayaan in dhakhtaruun ka shaqeeya dhakhtarrada. Waardiyayaal buu leeyahy, kuwo cunto kaliyay leeyihin, kuwo kaley leeyihin, kuwo kaley leeyihin. Waa wax idin soo kordhay 34-kaa sannadood. Shalay to shalay Habar Jecla haysatay Airportkeedii bay xidha. Maantana Garxaj soo Habar Yoonisaa haystoo waxbuu u qabanaya. Keebaa markaa xaq ku leh? Dee ninkaa Garxajis ayaa ka naxaya. Nin Habar Jeclay ka naxi maayo. Iskuulkoodii Germany yaa Jigjigeer Habar Jecel ka dhistay, airportkeedii bay xidha. Markaa ninkaa Habar Yoonis abaal buu annaga nagu leeyahay abaal. Hadalka lama saaraado. Shalay bay ahayd ninkan le musharax baan ahay oo guddoomiyaana ee Maxamuud Xaashi, airportka waa ninkii haystay, wasiirka duulista hawada xidhay. Siinaanyana madaxweyn u ahaa. Haye, maxaa wax loogu qaban waaya? Maxaa Habar Jecle ninka Habar Yoonis ugu soo gadhoocinaysa markuu gurigii lagu xaarxaari jiray? Xagguu joogay gurigaa markay kaga dhawaaqayeen? Raashiyuu fadhiy oo shalay Korandhaqle iyo Siinaanya isaga dambeeyeen, isagaa ka xalig ka jaray, wuu ku ballan qaaday. Waayo ragna qawl baa xidhaa, naagana meher, dumarna meher baa la yidhi. Wixii uu yidhi, laakiinse Burco waa xoolaheeda iyo iskuulkeeda Germany oo loo soo celiyo, airportkoodoo loo furo, dhakhtarkaasoo loo dhiso, iyadaa ka badan wax walba. Intaa ku dalaadoo danta guud ka shaqeeya reer Burco, inta cumaamadaha iyo sidaa inaad jaambira meelaha uga waweeyeysaan iyo shuwaale iga walaydaan kobcalena kasoo durdurina. Carruurtiinaa ka shaqaynaysa, idinkaa ka shaqaynaysa, shaahaa ku hor karinaysaan, kuwa la keenaa wax idinka iibsanaya. Haye, miyaanay ahayn wax idin soo kordhay? Mala kororkaydaan noqonba oo waxaa fahmaysaa uun arrimahan: maxaan cunaa, maxaan liqaa, maxaan ku shaahaa keliya un baa fahmaysaa. Waayahay, taasi waa qodob, taasina waa qodob. Bal wuxuu la soo noqdana waynu eegayo wuxuu soo qabto, laakiinse wuu naga ceeblayay annaga. Hambal yaanaanu leenahay, waanad ku mahadsan tahay baanu leenahay. Wixii qaban kuwii hore noo qaban waayeen, mar haddaad noo qabatay. Gocor lama noqdo gocor. Gamboor buu yidhi ayaa intuu dhiil gelgela dhama gasiinkeed. Annagu danta guud baanu eryanaa, dhangaara iyo igu shubiyo iga shubiyo shaqadayda maaha. Taasina waxa weeye waa dhakhtarka Burco iyo iskuulka iyo gurigii khayriyadda oo xaliga laga jaray iyo mashruucyo badan, layrkiyo sida iyadana Berbere loo jebiyey. Maasha Allah baanu leenahay, waananu sugaynaa. Dhagax buu dhigay ilaa iyo inta soconaysa degdegi mayno. Mar hadduuse ay bilaabanto waynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi karim. Waa tiradu way qoran tahay cero 310 milyan, waanad ku mahadsantay. Ay taasina ilmaaday rayaa waa taa. Ta kale, ninkii masaajidka ku xaaray xaarka la galay ayaa madaxweyneyaal hore ayaa wuxuu samaynaya u adkaysan waayey. Way ka hadleenoo waad ogeeyeen dhaqankii Hargeysa, ilay dadku waa isku mid une ayuu sameeyey. Odayaal reerkiisaa buu yeedhay, cumaamaduu soo xidhay, u jawaabay buu yidhi. Ma dhegaysateen? Basal baa nafta idinka baxaysa. Waxaan xasuustayba Hargeysa sida odayaashu suu jawaabi jireen. Madaxweynuhu guri kasta iyo meel kastoo danta guuda saasuu gelayaa, waa waxaynayaa, haa hi hi ya ka warrama. Miyana cajaayib ahayn? Cajaayib wey. Markaa anigu waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegaya, meel waliba waa waxaa waa sidaa ina Jaabiri u horordayo dowlad aan hadlin, wax aan hadlin, waad la yaabaysaa. Ma madaxweyne waa caaqil ciidagal iyo reer guuleed reer la yaabo. Wuxuu ka hadlayaa dabeeto maamul iyo orodoo reerkii Habara walaa madaxa isu geliseen, kala gur, kala gur baan ku leeyahay anigu, yaa baabiiseen. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale, ninkii la odhan jiray Korandhakle Iyo mujrim iyo guruubkiisii beryaha waa loo kala dab qaadayey. Wuxuu ku soo dhammaaday eber, waayo iyadoo wadahadalku socdo ayaa Koronlaqle waa kii ciyaalka diray ee gurigiina Cabdidheere ku-xigeenka labaad iyo xaruntii guud ee weyneyd ee Kulmiye waa kuwii gubay oo Koronlaqlaa diray ciyaalka. Marka hadalkoodii wuxuu ku soo dhammaaday iyagana maxay? Hungu yaa hunguu ku soo dhammaaday, waayo Koronlaqle wuxuu doonayaa midhiciro uu galo, waa gooriyaan. Markaa mujrimkahina wuu diiday in lagu dhunto. Koronlaqle wuxuu waa gooriyaan, midhicir uu galo, yaro seexdo oo uu cuno ayuu doonayaa oo ku dhunto, waxaa ummadda ku sameeye kaga dhunto dee. Mujrimna wuuse soo taagay. Markaa hawshoodii cirkay ku laalantay iyagana. Cirka Alla idinku laaliyo, waxba Ilahay idinkama reebo, waayo waa nimankana baabiye wey, nimanka colaadana geliye wey, nimanka deriskayaga nagu diray wey, nimanka dee aakhira noo diray wey. Waa kuwa Ilaahay iyaga isku diray, Ilaahay isku kiin sallidiyo isku kiin baabiye. Soo farash wixii aan sirihiinii baan sugaynaa annagu iyo waxay isla marteen. Waa hagaag, kaasina ilmaadeerhayaa waa kaa. Midda kale, niman yahow, waxaa jira arrimo fara badan diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii weerar qaawan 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 oo bilaanigisabaa lagu soo qaaday. Waxaa la idinka baahan yahay inaa caqiidadiinnii iyo diintiinnii iyo dhaqankiinnii saa ugu adkaataan meel kasta joogtaan. Diinta Kiristanka iyo qoomaluud ayaa laga fidiyaa magaalo kasta, waynu ogna. Maalin dhow waxaa ogaan doontaa, maalin dhow waxaa ogaan doontaa iyadoo halkaa la taagtaaganyayo laleeyahay waa muxuu ahaa, waa minoritigiyo waa qoladii kiristaanka ee Soomaaliyeed. Haddaydan ashahaadi dib u boobin okaa. Markaa ilmaadeeraya, taasina waa taa. Marka waxaan odhanayaa sug bal adeerkay baan soo qabanayaa. Maxamed khayr, wallahi adeere waa caafimaade. Sug adeer, aaladii baan ku jiraaye wallaahi 4 midh ka sii daa. Sug, samaacadda ansaare. Sug. Aad baan ku salaamaynaa adeer, aad iyo aad.
Salaamayaa salaanta inta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, wixii aqoonsigii laynuga sheekeynayey maxay saaniya ee oo dhimato, Allah u naxariistay, hooyadii dhashay baa waxay ku ducaysan jirtay: "Ilaahu nin aan waxba ogeyn ha cadaabi, nin aan waxba ogeyn ilaahu ha cadaabi." Waan xasuustaa ina yarbaa waxaana ay kaan waxbaba ogeyn dawarno waa in lala baxsadaa. Yaa Ilaahay ow nin aan waxba ogeyn ha cadaabi. War aqoonsigii iyo wixii iyo dhukhiyo dhakdii iyo stiikarkii yaraa ee shirkadda Dahabshiil inoo soo samaysay ee ahaa waxa weeye cusbitaal baanu samaynay. Waxa weeye halkaa waxaa sigaarka ku cabi kara dadka sigaarya cabka ah, halkaa dadka qufaca ayaa loo ogoliyay burcunka. Wixii beentii lala wareegayay iyo madaaradii iyo stiikaradii ma waxay ku dhammaatay shirkaddii laydhkee Burco in Jaamac Xasan Aadan oo in adeerkii Rumaa Ciro iyo ina Dahabshiil la siiyey iyo qoladii senatarka bileelaqada haysatay Salomadow ilaa laydhka qaato. Waa boob hadduu bilaabay waddadii ganacsiga isna. Kii hore waxaynu kaga cabanayay, wuxuu odhan jiray haddii laamjooda soo helo mid malaya. Kan iminka wuxuu ka soo bilaabay laydhkii Burco. Aqoonsigii uu inoogu maqnaa ninkii garaabada ku iibin jiray Minnesota garaabada. Waryaa Ilaahay yaqaana, war ilee reer maxaa uu yidhi ninkii, war ilee reeraad arkayso waxa weeye dad dhimbiri hor kacaya yaa aqoonsi baa la wadaa bale.
Safiirkii Maraykanka hadlay, wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed yaan la isku layn oo la isku baabi'in, meeshan aqoonsi kama soo jiro. Lacagta dadka maatida ee il daran lacagta laga qaado, dad baa qamaar ku ciyaara miiska wareega. Nin la yidhahdo Gavan William oo Ingiriiska degan oo Maraykanka xildhibaan Ingiriiska ah oo Idri isaguna u qaabilsan, waxaa lagu yidhi qamaarka miiska wareegu ciyaara, maanta lacagta miiska laga soo helaa buu yidhahdaa. Ictiraafkiinii markii hore kabadh buu ka jiray, waan ka soo saara miiskaan dhigay, islaan baa ilaalinaysa bidaar leh. Marka labada waxa weye waa boqoradii dhimatay baa xitaa qabrigaa warqada loo diray, waa la soo wadaa qaadkeena lacagta. Waxaa la ka sii qaada halka Dahabshiil 10 milyan, 10kuu qaata tiristay mar buu ku ciyaaraa. Waa Afrikaanku ka daran saasaa marba jamaaca imanaysa khuruuj hor loo Nigeria ka timid oo iyo Ghana iyo Burkina Faso oo yani baagudoon oo markaasaa lagu odhanayaa we great great, waxaan uga mahad celinaa great election Somaliland ay naga siyar bidhin waa la hadalay baarlamaanka keena lacagta jawaano lagu kala qaadanaya, jawaano waa loogu kala guraya. Waxa laalaya wax la aqoonsadayna ma jiraan. Meesha shirkadda Dahabshiil baa dhex socota. Haddana waxaa la yidhi leyrkii Burcay qaateen nimankii mujaahidiinta ahaa ee dalka isbeddelkiisa mudmigaha u ahaa ee maxaa la odhanayay ninkii xaajigii Aadan Soofe iyo lahaa ninkii yidhaaha ina Iidle iyo raggii dhalinyarada ahaa ee soo jahaaday. Waxaa la yidhi ganafkaa lagu dhuftay qoladii jaraneetarka Berbere ka bilaqaystay Beder iyo ina Dahabshiil iyo Jaamac Xasan Aadan baa la siiyey laydhkii Burco. Aqoonsigii laydhkii Burco ku dhammaaday. Dadkow waan la idiin wadin, dalkana weyn oogeenoo maalin walba nin cado obarkood loo soo geliyey meelaha uu ka hadli jiray. Tan waxaa ma yaalaan inagoo sidaa u murmanoo dhikarkaalaba qiyaamuhuna dhaqaya. Ma idiin sheega reer Burcow, bal inaanu abaal lahayn meeshii Caynabe ee isagoo urur xusbiga ka dhigtay stiikarada shirkadda u soo dhigtay xitaa mid uma geyn. Waxaa beenalaha abaallaawaha bay dadku daba yaacayaan. Waxa isaga iyo ina Gaabushi aniga beryahan waxaabay bartay komadka beryahan waxaabay ku bartay kuwa la yihahdo ilmo Warsame Cigaal oo aan sidii isaga adeer u ahaa waday baaba kelmad markaan waxaaba la soo qoraya. Dad baa halkan iisoo fadhiya, reer dhan baa halkan iisoo fadhiya. Waree wax ma idiin sheega, wallaahi baan sambuuriga Bakar loogana qabsanayn oona balilaqaysanay. Annagaa tani si aad barre ka erinay, wallaahi baydaan aabbaanaan idinka degayno aanan raashi noqonayn. Meeshaan aqoonsina kama soo wadaan, aqoonsina uguma maqnidine. New ku noqo goodaada yaray. Jamaduna way fureen oo imika weyn buur daabay buur dalandulba imika jamadaa ku daabula waxba ma jiraan. Waa loo ku salaamaya aw.
Aad baad umaadsantahay. Ya Maxamed Jaamac Gani waa yahay, taasina waa taa. Midda kale aan inoo hayaa waxa weeye, bal waxaynu dhegaysanaynaa nimankii Samaroon. May sog sog sog, nimankii Samaroon oo inantan advertisanka wataa maxay ahayd?
Soomaaliya waa idin wada salaamayaa. Warqadii uu Cira soo qoray oo international community u qoray baan rabaa inaan idin yara macneeyo.
Community haye, waynu joogi doonaa communityga. Sug sug, Samaroon baan raadinaya. Nimankii Samaroone, nimankii Samaroon ee u hanjabayay waaskooda.
Oo waxaan biyaaminaynaa oon u sheegaynaa annagu arrintaa imika saa u socota ee ugaaska hadduu sidaa ku yimaado oo cidda waddaa ay sidaa ku keento, annagu kama mid nihin, annagu kama mid nihin, qayb kama nihin, tale qayb kagama nihin, tusaale ahaan qayb kagama nihin, matalaad qayb kagama nihin, annagu kagama nihin annagu. Ciddii wadataa iska wadata, ciddii ayaa iska wadata. Annagu arrintaa shaqa kuma lihin, beri baan ka nahay. Hadduu gada bisu baxayna ka mid baan nahay. Waxaan kaloo la hadlayaa beelaha Habar Cafaan, dhalinyaradooda, aqoon-yahankooda, umuurtooda. Waxaa socda arrintaa socota Waxaan igaga waaninaynaa anoo afkii ku hadlaya, waxaan igaga waaninaynaa inaydaan dhex gelin, inaad ka joogtaan. Haddii berri la keeno inaad ka joogtaan, haddii sahan damba la keeno inaad ka joogtaan. Isku tagayana dee waxa weeye horeba waan u sheegay, waxa weeye, laakiin haddii maanta sidaa lagu keeno ninka ugaaska qaybtu wadato kamana badan oo 35-kii laga bilaabo ayaa waxaa jiray in intaa ka horreysa ay ugaadsan jireen taxano ah reera soo taxanaan jiray. Laakiin 35-kii wixii ka dambeeyey ilaa maalinta aan joogno haba yaraatee wax laysku raacsan yahay ayaa jiray. 35-kii ilaa eriyada ilaa waqtiyada ku dhowaa waxa weeye khilaaf dhacay darteed ayaa burburisay sandaladaas iyadaa oo dhib u keentay. Gadabursina wuxuu guuray salaadiinni suldaannimuu guuray. Waxaad ogtihiin Suldaan Cumar la saaray oo muddo badan ka soo wareegtay. Isaguna markuu tegey 57-kiibu Gadabursi isku yimiday, 57-kii wuxuu Gadabursi isku yimiday, waxa weeye wuu isku fahmi waayey. Iyadana waxba hebel maanta la odhan maayo. Waxa weeye saddexda haamood way ku kala tegeen. Waxa weeye Ingiriiska markaa meesha joogayna wuu ka joojay. Waan haynaa documents warqadihii intaan ka soo sheegay oo dhan. Haddii halkaa ay joogto, waxa weye intaa leeg ee 70-ka sana ama in ka badana, waxa weeye taxana ugaas oo maanta Gadabursay magaraysa ay u talinayeen ama dul ag joogay ama isku raacsanaa ma aana jirin. Waxaa timid markaa in iminka la yidhi ugaaskii lahaa abtirsintaa lahaa ayaa imanaya.
Maaragta waxaynu ga soconnaa uun waa suldaankanna ugaaskii buu ka laalaadaa. Bal waxaa ina Jaambir dhex gelinaya haddaba marka Samaroon saa ay soo haysato, Ilaahay baan idinku dhaariyay, miyaanay faduulahayn? Miyaynu kala jejebinaynaa mise inaa isu keentaanoo kana waa dawal, waa kuwa iyagu sameeyeena lahaa ugaas suldaanka guud ee beelaha Direed berigii welinkii la basbaasaynayay, ma xasuustaa? Waa kii kalna wuxuu hadday hunguri iyo daalnimo ay isugu baydho, mucjisadeeday leedahay, mucjisadeeda ayay leedahay. Waa hagaag. Bal markaa Soomaali markay iyagu soo Samaroon soo haysato ee is eryanayso, waxaa aniga i dhex geliyey miyaanay ahayn waali iyo dawakh ina Jaambira? Waxaanu kugu soo dhawaynaynaa Maroodi Jeex, Togdheer, Saaxil, Sanaag, Sool. War maxaa soo dhawaysaa? Iyagii baa jiqa. Miyaan faduul ahayn ilmaadeeraya? Waxaana wadaa annagii baan salaanta kala qaaday. Miyaan ahayn ina Jaambiirkan eri ordaya inuu yidhaa war Saaqo waa reer Guuleed, waa sandaladii halkii ugu sarraysay, waa bal kaale, waa bal ayugu yeedha, waa bal Toljeclow yeedha, waa bal saddexdan habrood ee balbalaaran saynu ka yeelnaa, saddexdan ina baabi'iye, maxaa inoo talaa? Intaasaa la garanaya, intaa Samiro lagu wareegaya iyo Ciise iyo wax. Bal ilma adeeraya waxaan haystayaga waryaa islaamaay, waryaa ashahaataay. Bal ilma adeerayaal waxaan haystee, bal gurigaygii baa uraya, raggayagii baa la haystaa, wax ka hadlayaa ma jiro. Nin waliba wax kaloo ku maqan yahay, shandad yaroo madhan buu sitaa. War xaggaad kula socotaa? Laakiin ciree Muse Cabdalle iyo madaxtooyadii waxyaanu dooranay. Waryaa, war meed ahayn gurigiinan uraya meed arkay intaad ciraha kuu dambeeye ya ma jirto, wallaahi ma jirto. Nin waliba wadda khalada oo harraqlaysaabuu maraya ya oo ambad waa ambad. Bal waxayna haysta eega, bal waxayna haysta eega. Waayahay, markaasaa lagu wareegaya laleeyahay waanu ku soo dhaweynayna. Maxaa soo dhawaysaa? Iyagii baa isku jiqay. Reer Awdal, reer Awdal oo Samaroona baan isaarkaylan ku leeyahay. Baar Cafaan waxaan leeyahay hadda isagii baa beri dhexdaas samaysaa oo ilaa Oromada waa kulagii soo dhaweynayay, soo ma ogid? Abtanagaa may ahayd wuxu ku degtay. Waayahay, taasina ilmaad rayaa waa taa. Balse masaajidku xaale dhaqankii Hargeysuu bilaabaysna yaa inuu odayaal soo kaakiciyo, uu idhaa soo fadhiisoo ammaana dowladda. Maxaa la ammaana?
Masaajid baad xaar la gasho, xabaalaad fadhanaysaa. Nin xabaalo fadhanaya oo meyd dhuuqaya yaa la ammaana? Belaaya ku ammaanta ya iyo maraakiibtay kugu biyogelin jireen Imaaraad, Turkiga iyo waxbaa biyogeliyey ya Eeraanna ha kusii biyogeliso, iyaday u taallaa. Bal markaa waxaan leeyahay, war sug, bal aan eegno. Waayahay, taasina ilmaadahayaa.
Run ahaantii saaxiibkay Qalismaan aad baan uga xumahay.
Waaye, afartaa weli u baahsanaa.
Run ahaan.
Laakiin baaritaanka iyo guud baa socda. Halkan maaragteen, halkan halkaasay ka shaki qabaan, ma garateen? Qacda ay haysa markaan saas u kala bixiya, qaaci leedahay, ma garatay? Shakiga labaad halkan ay qabaan oo halkan iyaan kuma fasaxano.
Waa masales. Waayahay, taasina ilmaadahayaa waa taa. Bal haddaba guurtidii aan soo kaakiciyo. Waaw ya bal ilmaadehrayaalo, waa kane, waa kane mujaahidkii.
Wadaadkii baa soo galay maanta. Haddaan soo galay guriga.
Wallahi de.
Wallaahi haddaan soo galay.
Maasha Allah.
Hadda igu furmay. Waxaan ku wari maanta maba egin sidaa markaan usoo galay ayaaba telefoonkii soo galay. Marka maanta maxaynu karkarinaynaa insha Allah miiska inoo saaran?
Waxaa miiska inoo saaran ugaaskii guud oo yimi oo nimankii Isaaq berekinaas ayaanu leeyahay halkan aanu keenaynaa ina Jaambir nin la yidhaahdo oo caaqila Samaroonna ay saysato oo mid la yidhahdo Suldaan Dawal uu leeyahay soo dhoweyntiisa shaqa kuma lihin.
Haye.
Taasi waa mid.
Waa qodob fiican.
Dhakhtarkii weynaaye laynoo dhisayay 310 milyana.
Maasha Allah, taasna waynu soo dhaweynaynaa.
Waa soo dhoweynaynaa iyadana.
Ha, waxa weeyaan
Dhakhtarkaasi Imaaraadkaa bixiyey. Hadda eeg, maaha bajad Isaaq leeyahay. Odayaasheennii xaqooda lagu cunay baatroolka ka shaqaynayay ilaa iyo 1970gii ilaa iyo 90yadii xaqoodii laga goostay ee reer Burco u badnaa
Absolutely, ha.
ayaa Ilaahay si kale u soo celiyey kowle. Waa 310 milyan dhakhtarka waxa gelaya.
Waa sax weeyaan, lagu farxo.
Waa beerka Waa beerka, waa keliyaha iyo wadnaha.
Waa sax weeyaan. Marka laba qodoboo aad muhiima weeyaan. Labada qodob haddii aynu kala saafno, mid waa politically weeyaan oo waa kaa iyo ugaaska iyo Samaroon iyo qodobkan Burcano waxa weeyaan waa deegaanka iyo xuquuqdoodii iyo siyaasadda ku hoos jirta. Wax kastaba sabab bay leeyihiin iyo ujeeday leeyihiin iyo faa'iidooyin bay kala leeyihiin oo dhinac walba ay maaragtay laga kala faa'iidayo. Haddaynu ku horeyno qodobka Samaroon.
Adeero, mid kalena aan kuugu daro.
Wasooda.
Xusbigii Kulmiyo oo beryahaba loo kala dab qaadayey, Mujrim iyo Koran, oo isna ku soo dhammaaday inaanay is arki karinoo waayo maalin dhowto waa kuwii in Cabdidheere gurigiisii iyo xaruntii weyneydba gubay Koranaqliyo ciyaalkiisi.
Waa runtaa.
Taana waxaa lagu kala tegey yacni cirka iyo dhulka, dib soo arki maayaan wado.
Waa yahay. Qodobka ugu horeeya haddii aynu bilowno, aynu soo koobno xaggan Samaroon iyo ugaaskaasaa la soo dhaweynayaa. Ugaaska waxaa loo soo dhaweynayaa sababaha siyaasadda iminka socota ee ay la karkarinayo ee gacan uur ku jirta weeyaan. Wax sidaas maaragtay loo kala faa'iido weyn ma jirto, laakiin dadka maadaama ay gobolladii bariga ay ka madax bannaanaadeen maamul goboleedka, maamulkii gooniskutaaga ee Soomaaliyeed, oo markaa 40% deegaanka gobollada waqooyi ay u dantoodii iyo maaragtay ay goosteen rabitaankoodii, maadaama ay beesha dhexe iyagu rabitaankoodii ay 35 ahayd inay Soomaali ka madax bannaanaadaan oo ay dooni gooni isku taagaan, labada reer ee darafyadana iyaga oo aan waxba lagala tashan dastuur ahaan, calan ahaan, nidaam ahaan, wax wada qaybsan la'aan, in la yidhaahdo meeshan anigaa usoo dhintay, waa caynkan, aniga caraysan ee isoo raac. Markay ay muddo dheer sidaa u socotay oo Laascaanood 15 sannadood xukuumaddan Somaliland ku dhex jirtay, ummaddan adduunyadana cid waliba wakti bay leedahay, sidaa uu bini'aadamku u dhasho u dhinto. 15kii sannadood nimankaa Laascaanood dil iyo tacaadil iyo afxumo iyo weliba ka timaada madaxdii sare ee dalkan soo talinaysay ee lahayd waxaan rabnaa gooni iskutaag Soomaali ayaan rabnaa oo dowlad madax bannaan baan rabnaa. Haddana shacabkii ay rabeen ina ay garbahooda ku duulaan, maadaamay labada geesood ay yihiin garbihii lagu duulayay, ay beeshan dhexna ay calooshii tahay, shimbirtuna labada garab haddii aanay lahayn dee ma duulayso, waa shimbir garab lahay. Marka maadaamay iyagu marka la eego gooniskutaagga faa'iidada weyn ay iyagu istuseen oo inaga reerkeena ah ahayd inaynu gobolladii waqooyiga aynu nahno waa dad Somaliland la yidhaahdo oo goonise, maxaynu isticmaalay 15kii sannadood? Waxaynu isticmaalnay in madaxdeennii iyo.